Allaha u naxariistee, wiilkan idiin muuqda ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu si weyn u qabsaday baraha bulshada, waxaana la sheegay in lagu dilay magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan Soomaaliya ayaa la sheegay inay toogteen, iyagoo wararka qaarkood sheegaya inuu askari toogtay. Meydkiisa ayaa la geeyey, sida la sheegay, cisbitaalada magaalada Muqdisho, gaar ahaana Digfeer, siday wararka lagu baahiyey. Wiilkan ayaa la sheegay inuu deegaan ahaan ka soo jeedo Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, balse ilaa hadda lama caddayn karo sababta rasmiga ah ee dilka keentay iyo toogashada loo geystay wiilkani. Wiilkan Allaha u naxariistee waxaa lagu magacaabi jiray, sida lagu baahiyey qoraallo kala duwan, Caamir Ismaaciil Maxamed Caamir Yare. Balse haddaba ilaa hadda wax faahfaahin oo kasoo baxay ciidanka booliiska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa hadda ma jiraan oo lagaga hadlay dhacdadan foosha xun ee la sheegay inay ka dhacday magaalada Muqdisho, iyadoo magaalada Muqdisho ay dhanka toogashadu ay iska tahay wax caadi oo inta badan ka dhaca magaalada gudaheeda, sidoo kalena ay jiraan dad isku qarxiya magaalada, maadaama ay xaaladda iyo amniga magaalada Muqdisho aanay ahayn mid si caadiya u xasiloon, islamarkaasina si aada la isugu hadlayn karo xaaladeeda magaalada Muqdisho.